Daawadayaal, muuqaalka maanta insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa qaabka internetka aad mobilkaaga ku isticmaalayso ama datada isticmaalayso ha noqoto ama wirelesska aada uga xiri lahayd barnaamijyada qaar ka mid a mobilkaaga. Tusaale ahaan, imika haddaad YouTube-ka isticmaalayso oo aad doonayso inaad barnaamijyada kale ayna kula isticmaalin datada, in aad dhammaan barnaamijyada kale oo dhan ka xidho, keliya ka aad isticmaalayso keliya ay datada uu isticmaalo. Daawadayaal, waxaynu ogsoonahay dhammaan mobilkeena barnaamijyadan ka isticmaalno ama internetka aynu ku isticmaalayno mobilkeena ama datadeena, waxay inta badan barnaamijyada mobilkeena ama apps-ka ku jira ay isticmaalaan mid kastaaba xaddi u gaara ama xaddi buu ka isticmaalaa. Haddaba daawadayaal, si ah aada u ogaato taas xaddiga mobilkaaga ku isticmaalo, waad geli kartaa mobilkaaga, kadibna waxaad tegi doontaa meeshay ku qoran tahay settings baad ka tegi doontaa, kadibna waxaad ka dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay connections. Haddaba si aad u ogaato mobilkaaga inta datada mobilkaaga isticmaasho, inta barnaamijyada ama apps-ka mobilkaaga ku jira, inta mid kastaaba intuu isticmaalo datadaada, waxaad dooran doontaa meesha ku qoran tahay data usage. Data usage markaad ku dhufato, waxaad kasii dooran doontaa meesha ku qoran tahay mobile data usage ayaad kasii dooran doontaa. Mobile data usage markaad kasii doorato, halkaa kusoo geliyo, waxaad halkan ka arkaysaa dhammaan barnaamijyada mobilkaaga ku jira mid kastaaba intuu isticmaalo, siday welibana u kala sareeyaan ayaad ku arki kartaa. Imika aniga YouTube-ka ugu sarreeya oo 4 GB iyo badh, waxaan jeedaa 4.76, 76 GB buu isticmaalay. Facebooka kusoo xiga, Photoska, Chromeka, mobile hotspotka lala isticmaalay, WhatsAppka, Google Play Store, saasay u soconayaan. Marka barnaamij mid kasto, app kasta oo mobilkaaga ku jira, midba qeyb buu ka isticmaalaa internetka. Xataa black voice recorderki, waa kii wax lagu duubayay, ayaa waxa weye bar isticmaalaya internetkaaga. Marka xagga hoose dhawaad ka arki kartaa mid kastaba intuu isticmaalayo. Haddaba sidee baan uga xidhayaa barnaamijyadan internetka ama datadii wada isticmaalaya ee aanan haddana anigu isticmaalayn, aan u baahnayn? Sidee baan uga xidhaa? Sidee baan uga xidhaa ayaynu insha Allah cashirkeena ku qaadan doonaa. Ugu horreyn way fududahay, daawade, in aad waxa weye aad ka xidhaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad soo dejisaa app la idhaahdo, barnaamij la idhaahdo. Halkan Play Storekaad marka hore soo furi doontaa, kadibna waxaad ku qori doontaa mobile wall no root firewall. Intaa maraad ku qortad ku dhufato, marka apps fara badan markuu halkan kuusoo dhigo, kuwa kuusoo dhigo, waxaad ka dooran doontaa insha Allahu kaasaad ka dooran doontaa. Markaad soo dejisto, open baad ku odhan ayaad odhan doontaa. Open markaad tiraahdo, halkan accept baad ku dhufan doontaa. Accept maraad ku dhufato, intaa loadingka uu dhameeyo, waxaad samayn doontaa halkanna waxaad odhan doontaa okay baad odhan doontaa. Marka wuxuu ku leeyahay waanaad permission ama waxa weeye ogolaanshiyo kasoo qaadato accessibility mobilkaaga. Marka okay intaad ku dhufato ayaa waxaad tegi doontaa qeybta accessibilityga mobilkaaga. Waa tan waa ka markaa barnaamijka magaciisa muxuu ahaa? Mobi wall. Marka qeybtan accessibilitygiisaad ku dhufan doontaa xagga hoose intaad tagto, kadibna halkaa offta ayaad ka dhigi doontaa, on baad ka dhigi doontaa. Okay baad odhanaysaa. Marka okay markaad tiraa, waad ka noqonaysaa, waad ka noqoni. Kadib markaad ka noqoto, waxaad tegi doontaa, waxaad ka dooran doontaa qeybta ay ku qoran tahay firewall rules. Firewall rules maraad ku dhufato, waxaad gelin doontaa Gmailkaaga ayaad dooran doontaa. Kadibna waxaad taaban doontaa bartan calaamadan ka egastan ayaad taaban doontaa. Kadibna waad halkaa iska masixi doontaa. Kadibna halkan wuxuu kuusoo dhigayaa dhammaan appska mobilkaaga kugu jira ayuu kuusoo dhigi doonaa. Markaa kaa doonayso tusaalahaan internetka inaad ka xidho inuu datada isticmaalo, ayaad bartan ku dhufan doontaa. Calculatorkii, waxa weye calendarkii, waxaasoo dhan way iska wada yaalaan, kamaradii. Marka laba mid weeyaan. Imika halkan laba option baa ku yaala system appkaaga. Midi waa datadii caadiga ahayd oo waa taa halkaa kuu muuqata, midna waa wirelesskii.
Marka haddaad data ku isticmaalayso, waxaad doonaysa tusaale ahaan barnaamijkan inaad ka xidho. Tusaale ahaan halkan waxaad ku qortaaba Facebook bay noo soo qabo. Facebook baa bartan noo soo dhigay. Marka waxaad doonaysaa dhammaan waxa Facebook la xidhiidho o dhan inaad Facebooka ka xidho. Marka Facebook wireless haddaad isticmaalayso, wirelesska taaban doontaa. Wirelesska imka haddaan taabto, wax lama isticmaalayo hadhow tola, internetka ma isticmaalayo Facebook. Haddii datada isticmaalaysana, datada taaban doontaa. Marka bartaa markaad ku dhufato, imika waa ka xidhay. Marka Facebook hadhow hore haddaan xataa gala iyo haddii kaleba, waxa weeyaan wax data ma isticmaalayo, markaa datayga ma cunayo. Markaa waan ka xidhay. Barnaamijyada kalena saas maad ugu xidhi doontaa. Kaa doonayso bartaas maad ku qori doontaa ama waxa weeye waad ka dhex raadin doontaa, kadibna hadhow waad ka xidhi kartaa, waad ka xidhi kartaa, waad ka xidhi kartaa. Keliya waaba intaas, daawadayaal. Waxa kale uu ku tusi karaa appska kugu jira mobilkaaga intuu mid kastaaba isticmaalo. Data usage baad ku dhufan doontaa. Waa kan halkan marka kaa tusaya, graphkan kugu muujinaya, wirelesska kale uu ku tusaya. Marka intaasaa runtii kaaga filan. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan mid lamida, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi